Adduunka intaa leeg haddaad soo martid, dadka ugu dib yaalla waa Muslim. Waa cajiib. Qur'aan bay haystaan, waa bilaa nadaafad. Ilkahoogu nadiif maaha, jidhkoogu nadiif maaha, guryahoogu nadiif maaha, dariiqyadoodu nadiif maaha. Waa mutakhalifiin fii kulli ascidati alxayaat. Waa nolol cajiib ah. Haddana nidaamka way ka wada hor jeedaan. Nidaamkii uu Nebi Moxamed dhisay way dumiyeen, sala Allahu calayhi wasalam. Dariiqa haddaad tagtid, meel lacag lagu bixinayo oo baanka amba meesha meel aad wax ku bixinaysid oo laysdaba joogo, qofka muslimka ah isagoo sita cimaamada ayuu halkaa iska mari ka soo bixin. Adduunkii kalena waa lasoo daba joogsanaya, waa lagu soo eegayaa. Tani waa maxay? Waa Muslim, iska daba layidhi, kani waa Muslim. Maxamed Cabdo raximahullah marka uu tagay Yurub, uu soo laamay, waxaa lagu yidhi: "Maxaa soo aragtay?" Wuxuu yidhi: "Islaamkii baan soo arkay, halkanna muslimiintii baan ku arkay. Islaamka nidaamkiisii iyaan arkay, kala dambayn, amar kala qaadasho, wadatashi iyaan soo arkay, laakiin halkan ma yaallo." Waa xadaaraddii oo laga tagay. Diintu salaadda markaan tukanayno xadaaraddii baa ku jirta, ilbaxnimadii. Waxaa lagaa yidhi imaamku hadduu khaldamo ha raacin khaladkiisa, maxaad samayn? U sheeg baa lagaa yidhi. Ee waxaa lagu barayo, waxaa lagu yidhi safka nidaami. Oo maxaan u nidaaminayaa safka? Maxaan u nidaaminayaa? Nidaamkaa lagu barayaa. Lugta lugta ugu qabo, garabka garabka ugu qabo, ha ka horrayn, ha ka dambayn. Wuxuu yidhi rasuulku: "Waxaan jecelahay sida ay malaa'igtu Ilaahay agtiisa u joogsatay inaad u joogsataan." Qurux. Nin Maraykana oo askari oo jenaraala oo ciidanka badda ee Maraykanka amiiraalka ah iyaa salaadii taraawiixda ka daawaday CNN-ta 3 sano ka hor. Uu daawaday uun salaaddii taraawiixda oo sheekh uu tujinayo, maaragtay, Sudaysi uu daawaday. Markay salaaddii uu daawaday, uu dhaadhacay, gurigiisii buu ka baxay, centerka islaamiga ee Washington buu tagay, markaska islaamiga. Wuxuu ka yidhi: "Waxaan rabaa inaan islaamo." Su'aal baa la weydiiyey: "Maxaa islaamnimada ku soo gelinayaa?" lagu yidhi. Wuxuu yidhi: "Wax qura ayaan arkay oo i tusaya inuu islaamku yahay diin nidaam, diin intibaad oo amar la kala qaato, diin markaana horumar samaynaysa." "Halkeed ka aragtay?" "Salaadaan ka arkay," buuhi. "Salaadda ayaan ka arkay." Rasuulkuna wuxuu idhi: "Laa salaata liman sallaa khalfa saf." Salaad uma sugno qofka ku tukada safka dabadiisa, halkaa iskaga xidha oo muslimiinta ka dhex baxa, salaad uma sugno. Madhar xadaariya weeye. Markaad aragtid mar quroo la rukuuci, mar quroo la sujuudi, qof quroo amar laga qaadan, mar quroo salaaddii laga bixi, mar quraatay dadkii muslimiintu salaadda ka baxayaan. Ma aha salaad fardiya salaadda ay tukadaan Yahuuddu, ma ahin salaad aamus ah salaadda ay Buudiyiintu tukadaan, ma aha salaad iyaduna hadal oo misig lagu darayo salaadda ay Kiristanku tukadaan. Waa salaad intaba wada wadataa. Waa salaad la hadlayo, waa salaad la aamusan yahay, waa salaad la wada tukanayo oo jamacuu afdal yahay, uu ka fadli badan yahay kelinimada. Waxaas oo dhan baa ku jira madharka xadaariga oo cibaadaadku ayna barayaan, zakada, xashka, weysada aan ka baranayno. Waan ka tagnay, walaalayaal. Waa qurba, diintii oo qariibnimo ah. Arrinta saddexaad ay qariibnimadu ka muuqato waa maxay, walaalayaal? Qurbadu ay ka muuqato waa jaanibka akhlaaqiga ah, jaanibka dhan ee uu nebigu yidhi: "Waxaan u imiday inaan akhlaaqda dhiso. Innamaa bucithtu sala Allahu calayhi wasalam liutammima makaarima alakhlaaq." Akhlaaqda teeda waaweyn inaan dhiso oon dhammeeyo yaa la ii soo saaray. Madharkaas waan ka tagnay. Madharka akhlaaqda iyo dabeecad wanaagga waa laga tagay. Ma aha akhlaaqda fardiga ah, akhlaaqda jamaacadda, akhlaaqda ummaddu ay leedahay waa laga tagay. Akhlaaqdaas oo dhan farahan ka qaadnay, walaalayaal. Waanaad arkaysaa waaqiceenna. Muslimku waa qashaash. Qashaash maxay ka dhigan tahay? Baaca mushtari markuu samaynayo, bal suuqa tag, adigoon dhaaro oran buu kaa oran kii wax kaa iibinayay: "Wallaahi 2500 buu ku joogaa, adiguna 2200, 700 iga siiso." Wallaahi alcadiim, wallahi yaa dhaaro ka yidhi? Qofna kama oran. Caalamka kaleeta way iskaga qoran tahay 2200 oo faran bas, intaa weeyaan. Iga ridmay, iska soco, iibso, iibso, khalaas, waa wax cad. Kani wuu dhaaranayaa, markaas buu su u dhaaranayo uu been iyo show. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam akhlaaqda noocaasa uu ka digay. Waxaad arkaysaa qishkaasi ma ahin un baayac mushtariga, imtixaanada adduunka islaamka lagu mar ardaydu maraan, qishkii waa la wada qishayaa. Macallinka uu qishi, ardaygu uu qishi, waa la wada qishayaa. Waa dunida islaamka o dhan. Ilaa shahaadooyin dhan oo jaamicadaha muslimku bixiyaan dowladaha waaweyn ictiraafi waayeen, ay yidhahdeen si loo soo bixiyey lama garanayo. Waa qish weeyaan.
Qishku waa sidaas. Adduunka islaamka lama aamino. Haddii doorasho la sameeyo, waxaa lagu odhanayaa isagana lama oga inay doorashadaasi run tahay iyo inay been tahay. Waa qish baa lagu odhanayaa, qish uun, nolol dhan oo wada qish ah. Sidee u noqoni marka ummad dhisi karta? Runtii way yartahay. Marka jaanibka akhlaaqiga ana waxaan ku jirnaa, walaalayaal, in ay ka dhacday qurba, ay ka dhacday qurba rahiiba, qurbad dadka muslimiintu ay diintoodii matalayn, ma matelayaan. Marka madaahirtu waa taas. Waxaanu imanaynaa su'aal: markay qurbadu imatay oo diintiina ay cajiib noqoto, lala yaabo diinta, qofka sunnaha dabaqaya waa lala yaabi, qofka sidii rasuulku u tukanaya u tukada waa lala yaabi. Waxaa la odhani hadduu salaadda dheereeyo, salaaddii baa dheeraatay, waa qurba, waa la yaabi, salaaddu dheeraa. Saxaabadaa ka sheekaysay nebigu inuu salaaddii xidhay duhurka oo maskiidka uu markuu xidhay ay socdeen, ay Baqiic agtiisa tageen, ay ku soo xaajo guteen oo ay soo weysaysteen oo ay soo noqdeen oo rakacaddii koowaad nebiga ay ku soo gaadheen calayhi salaatu wasalaam, isagoo rakacaddii koowaad tukanaya. Wuxuuna ahaa nebigu aksaru nnaasi takhfiifan, ka ugu fudud salaaddiisu ay ahayd. Salaad dheer ma aha taasi, way fududdahay. Laakiin qofka sidii nebiga u tuka idhaahdaa waa lala yaabayaa, salaad cajiibuu la soo baxa la odhanayaa, uu dheereeyaa. Haddii uu maaragtay dadka muslimiinta ah uu sidii uu nebigu u soomayo u sheego, waxaa la odhanaya annaku ma aan maqaltan. Haddii la idhahdo sidii xashka ah, taa anna kuma maqal, waa lala yaabaya. Waa madhar diini ah. Madharka xadaarigana waad aragteen. Waxa uu yidhi axadu culamaa'i alislaam, kitaab buu ku qoray, Sheekh Maxamed Ghazaali dhahdo, haddii la yidhaahdo shay wal oo muslimiintu ay sitaan oo adduunka islaamka yaalla, haddii la yidhaahdo meeshaad ka imatay ku noqo, low qiila likulli shayin fi lbilaadi alislaamiya cud min xaysu ji'ta, meeshaad ka imatay ku noqo haddii la yidhaahdo, la khashiitu buu yidhi, waxaan ka baqi an yamshiya annaas, inay dadku socdaan xufaatan, iyakoo cagaagan, curaatan, qaaqaawan, iyakoo cagaagan. Kabaha dacaskanaana kuma samayno, dowladda islaama ma samaysa dacaskana, made in Shiin baa ku wada qoran, Shiin baa inoo soo waxaysa. Markaas baa adduunka waxaa la socon iyakoo qaawan oo cagaagan. Maxaa yeelay wax ay ku filan yihiin ma sameeyaan. Waxa cajiiba, Sheekh Qardaawi baa idhaahdaa, waxaa yaa badan ummatu alxadiid, ummatu suuratu alxadiid, ummaddii Ilaahay ku soo dejiyey suuradda xadiidka ah oonan samayn karayn xadiid. Xadiid ma samayn karayso. Waan ka sheekaynaa suuratu alxadiid: waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiid wamanaaficu linnaas. Waa kaa batroolka adduunka islaamka iskale intiisa ugu badan. Waxaa laga sameeyaa 70 nooc oo tiknolojiyaga cusub galay, 70 nooc. Hal anna kuma samayno. Waxaa laysku haystaa lacagtiisa imisaa soo gaadha caalamka islaamka, imisaa u soo noqotaa dowladaha soo saara batroolka marka ay ku soo saaraan, imisaa u soo noqotaa, imisay ka helaan, lama garanayo. Waxaas oo dhan ayaa gharaa'iba, walaalayaal. Akhlaaqdana waa ka sheegnay. Maxaa nataa'ijoo ka dhalatay qurbadaa? Maxaa ka dhalatay? Waxaa ka dhashay saddex arrimood oo iyakuna halis ah oo diinteennaba taabanaya, nolosheennana taabanaysa. Kow, waxaa ka dhalatay alriddatu alshaamilatu waaljus'iyatu min axkaami alislaam, in ay ka baxeenba dad fara badani diinta islaamka, dibadda ka joogsadeen, ridda shaamila ay sameeyeen. Qaarna ay badh diintii ka baxeen, badhna ay haystaan. Riddadaabaa dhacday. Ridda marka aan leenahay, dib baaba diintii looga laabmay. Caalamka dhan, waddanno dhan ayaa mamnuucay tacadudkii, mamnuucay. Muslim ah ayaa ku odhanaya naag labaad, naag saddexaad lama guursan karo, waa mamnuuc. Maaha waa ka tashiya, maaha, waa mamnuuc. Ilaahay baana oggolaaday laba iyo saddex iyo afar baa, isagu xikmaduu garanayo, waa la mamnuucay. Waddanno muslima, magacooga sheegay mayna, waa laska wada garanaya, way mamnuuceen, waa ridda. Qaar baa odhanaya qaanuunka la idhahdo criimka, alqaanuun aljinaa'i alislaami, qaanuunka criimka islaamka, qofkii qof dila ha la dilo, qofkii waxada gacanta ha laga gooyo marka shuruuddii loo dhammeeyo, qofkii zinaysta ha la jeedaleeyo marka shuruuddii loo dhammeeyo, qofka sidaa yeela sidaa ha laga yeelo. Waxay odhanayaan waa qaanuun qaasi ah, waa qaanuun adag, waa in laga tago. Way iskaga tageen. Ilaahay bay saa ka leeyihiin subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: a antum aclamu am illaah? War mayninkaa cilmi le mise Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Mayninkaa cilmi badan mise Ilaahay baa cilmi badan? Ilaahay baa soo dejiyey waxan oo Ilaahay baa ogna. Markii la dabaqi waayey qaanuunka dilka ayuu dilku batay.
Waxba ma qabanayaan xabsiyo la badiyo iyo maaragtay mawaaqicu ta'hiil, meelo rehabilitation lagu sameeyo, dadka dib loogu tababaro. Wax ay tarayaan adduunka waa laga waayey, waxba ma qaban, sidaas bay leeyihiin. Marka riddaa ka dhacday, waa laga dareeray. Ridda jus'iyaa ka dhacday. Waxaad ogtihiin waddanno muslima iyaa mamnuucaya xijaabka in la qaato. Muslim bay sheeganayaan, aayaddii Qur-aanka iska khilaafayaan Ilaahay uu ku soo dejiyey nebigiisa: waxaad ku tiraahdaa dumarkaaga, hablahaaga iyo kuwa mu'miniinta aba, yudniina calayhinna min jalaabiibihinna. Sidaa ku dheh, dharka jilbaabka sii daysta. Waxaa la yidhi waa khaymad, waxa shiraac weyn oo lagu dhex jiro weeyaan, waa in la daadiyo. Waa laga daadiyey. Gabadhaa xijaaban shaqo ma helayso. Aakhir shay waxay ahayd shirkadda diyaaradaha ee Maroc waxay tidhi gabadh xijaaban ma soo shaqo tagi karayso. Gabadh xijaaban oo pilote-ada jiraysay waxaa la yidhi kala dooro xijaabka iyo pilote-nimada. Waxay tidhi waxaan dooranayaa xijaabkayga. Waxa weeyaan gabadh xijaaban baa doorashadii baarlamanka heshay Turkiya. Waxaa laga yidhi kala dooro inaad kursiga fadhiisatid ood muslimiinta matashid ku dooratay iyo inaad xijaabka ka tagtid. Waxay tidhi xijaabkayga kama tagayo. Xijaabkay dooratay. Markaabay annaku waxaan la yaabanahay Ingiriisku inuu niqaabkii mamnuucay. Niqaabku waa xijaabku ka mid yahay, waa la mamnuucay, waa la diiday. Faransiisku uu diiday, waa dowlado gaala ah. Annakii bay qaarkeen diidan yihiin muslimiintii. Waa ridda, qurbadaa keentay, waa lala yaaban yahay. Rag baa ku leh muslim sheeganaya, sida ninka Arkoon la ydhahdoo kale, xijaabku kuma soo aroorin Qur'aanka. Subxaana Allahi alcadiim. Kitaabka Ilaahay Qur'aanka xijaabka aayad amraysa kumaba jirtaba. Xadiisaantana iga baddaa buuhi, waa sheeko ay sameeyeen Abi Hurayre iyo buuri, maaha war runa xadiisku, laakiin Qur'aanka Ilaahay kuma qorno aayad xijaabka amraysa. Sidaas buu yidhi Arkoon. Waa muslim, waxaa la idhahdaa waa professeur, waxaa la dhahdaa waa philosophe, wuxuu dhigaa jaamicado waaweyn oo dalka Faransiiska ku yaalla. Marka saas uu qabaa, uu ku qanacsan yahay, uu ku doodayaa. Qurbadaa keentay alriddatu can axkaami alislaam alkuliya waljuz'iya, shaamilatan wa juz'iyatan iyaa laga laabmay, dib baa looga dhacay. Waa natiijo qurbadaa keentay, walaalayaal, qurbadaa keentay. Arrinta labaad ay qurbadu keentay waa maxay? Qurbadii markaan ku noolaannay arrin labaad bay keentay, natiijay keentay. Natiijada labaadii waxa weeye in la kala kaxeeyo si fudud diinta iyo nolosha, in la yidhaahdo addiinu lilaah, diinta Ilaahay baa leh, noloshana iyaa leh, noloshana Ilaahay kayrkii baa leh subxaana wa tacaala. Annakaa Qur'aanku sidaa nooma sheegin, laakiin waa natiijadii qurbada. Bacda algurba imatay, bacda alisticmaar bay imatay. Waxaani loo sheegay waar diintana Ilaahay baa leh, noloshana Ilaahay kayrkii baa leh. Qur'aankana waxaa ku qoran in ilxukmu ila lilah, amara an laa tacbuduu ila iyaah, dalika addiinu alqayim walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Ilaahay baa sidaa yidhi in ilxukmu, waar nolosha xukunkeyga Ilaahay baa leh. Maxaa xalaala, maxaa xaaraana, Ilaahay baa leh. Amara an laa tacbuduu ilaa iyaah, wuxuuna ni amray inaanad caabudin ilaa isaga. Waa labadaa, labadii bay kala qaadeen iyuu inoo sheegay. Labadaa marka laysku geeyo, daalika addiinu alqayim, diinta toosani waa taa, walaakina aksara annaasi laa yaclamuun, dadka intooda ugu badani ma garanayaan buuhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaa dadkii intii ugu badnayd ee aan muslimiinta ahayn ee nolosha iyo diinta kala saartay iyaan raacnay, qurbadii baa keentay. Marka waxa weeya waa aniga marka sheekha fatwo la weydiinayo lagalama tashanayo maalul caamka, xoolaha ummadda, xoolaha dadka lama weydiinayo. Waxaa lagala tashanayaa gabadha xaydkeega iyo nifaaskeega, dhiiggii usbuuca markay yimaado iyo markay dhasho maxay yeelay, intaasaa la weydiinayaa. Fatwo lagama weydiinayo arrintaa, waa halis weeye, lama weydiinayo fatwo, lagama weydiinayo. Waxaa kale nolosha waxaa la yidhi hadduu ka yaqaanana ma taqaanid, Qur-aankana waxaa lama weydiinayo, nebigaana sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qurbadaa marka imato, alaa ina alqur'aana waasultaan sayaftariqaan buuhi. Qur'aanka iyo nolosha iyo maamulka waa la kala kaxayn doonaa, way kala socon doonaan. Markay kala socdaan Qur'aanka raaca buu ihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa tii koobaad. Waa tii labaad, alfaslu bayna addiini waalxayaa, jamiici madaahir alxayaa ayaa lagu weydiinayaa. Iyakaa inoo sameeyey qaacidada tidhaahda laa iqtisaad économique lama samayn karo biduuni bunuuk, bilaa baanan. Ilaan Yuhuuddaa baananka samaysay asalkeegii, mu'asasaadka maaligoo dhan bay samaysay. Waxay ka soo bilaamatay xeebaha waddanka Talyaaniga markii la bilaabayay ilaa caalamka o dhan lagu qabsaday. System bay ahayd.
Systemkaabaa dunidoo dhan lagu maamulay biduuni bunuuk walaa bunuuka bay dhahdeen. Baanana ma dhici karayaan, lama samayn karo bilaa riba, bilaa intérêt, bilaa ribo. Idan waxay ka dhigan tahay qofka muslimka hadduu doonayo inuu lacag yeesho, waa inuu ribada qaato. Haddii kalaytase weligaaba faqiir ahaw. Si kale ma jirto, ma dhici karayso. Way dhici kartaa. Wadaad baa tahay, waxaa tahay antichrist baa tahay, waxaa tahay mid xag jiraa tahay, waxaa tahay mid nolosha adkaynaya. War maya, anoo nolosha wada ooy qurux badan tahay ayaa la samayn karaa bank islaamiga, waxaa la samayn karaa établissement iyo mu'asasaad islaami ah oo xalaal iyo xaaraan garanaysa oo horumar keeni karta. Waddanka Malaysiya ka mamnuucay waddankiisa si mutadarrija ribadii, wuxuuna ku socdaa 2025 inuu gaadho sifir, in ayna jirin wax la idhaahdo ribaba, oo uu noloshooda ka masaxo si uu ugu xoroobo ribada. Waa la dejiyey. Horumarkuna wuxuu xaqiiqsamayaa 3%, 6% inta u dhaxaysa, wuxuuna ag socdaa dowladda Shiinaha oo xaqiijisa 7% ilaa 13%. Waddanno badan oo Yuruba ayay Malaysiya siday u xaqiijinayso horumarka ay kaga horraysaa, kadib markay waafaqday diinteedii iyo dhaqankeegii sidii uu dejiyey Mahaatiir Moxamed, ninkii la odhan jiray iskaga tagay madaxtinimada ee uuna la talin jiray mufakirkii islaamiga Anwar Ibraahim la odhan jiray, ay markii dambena iskhilaafeen. Idan waxa weeyaan waa sidaas baa la diidan yahay, sida kalaa la wadaa. Waa natiijo. Natiijada saddexaadi waa maxay, walaalayaal? Natiijada saddexaadi waxa weeye alinsixaab alxadaari. Markay waxaasi dhaceen, noloshii baan ka baxnay, waxaan noqonnay fii dayli alqaafila, qaafilada socota, safarka socday caalamiga ah. Halka dambaan ka kornay tareenkii, halka horaan ka joognay, halka dambe inlagi waan insixaabnay. Almutafarijuuna alkiraam baan noqonnay, dadka spectatorada ah ee si fiican u dawaanaya waxaa dunida maanta ka dhacaya. Idan waxa weeyaan, walaalayaal, intaasina waa nataa'ijtii dhacday, nataa'ijtii ka dhacday bacda alghurba, markii dadku ay diintii ka tageen, ay qurbo noqdeen. Okay, waxaan u imanaynaa arrinta saddexaad. Arrinta saddexaadi waxa weeye, adduunka aanu ku nool nahay Ilaahay baa xakuma. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala laba aayadood oo qur'aanaan soo qaadanaynaa uu arrin khatiira inoo sheegay. Kow, wuxuu inoo sheegay waxay gaaladu rabaan, wuxuuna inoo sheegay wuxuu isagu rabo. Labada aayadood buu noogu kala sheegay. Wuxuu inoo sheegay yuriiduuna, Ilaahay baa sidaa leh, waxay rabaan liyudfi'uu, laamkaas eeg, waxay rabaan liajli idfaa'i nuur illaah, waxay u shaqaynayaan inay bakhtiyaan nuurka Ilaahay. Shirar baa la galaa, mu'tamaraad, kuwo aan muuqda iyo kuwo aan muuqan baa la galaa shirar, shirar muuqda iyo kuwo aan muuqan. Waxaa la dejiyaa khutad, barnaamijyo, kuwo aan aragno iyo kuwo aan la arag. Waxaa la sameeyaa taktiikaad, kuwo aan ognahay iyo kuwo aan ogayn. Waxaa laga taliyaa wax la yidhaahdo sideen muslimiinta uga takhallusnaa. Waxaa laga soo bilaabaa caqiidadooda, waxaa lagu dhammeeyaa physique, jidh ahaan sideen uga takhallusnaa, kayfa natakhallas minhum. Lamana qariyo, waxbaan ka sheegi doonaa. Ilahay wuxuu uhi yuriiduun, way doonayaan. Yuriiduun waa maxay af carabiga? Waa ficlu mudaaric, ma aha ficlu maadi. Araaduu lama oran, waxay doonayeen. Waxa weeyaan yuriiduun, iminkay doonayaan. Wakhtigii nebigay doonayeen, wakhtigii Cumar bay doonayeen, iminkay doonayaan, berritooday doonayaan, wakhti walba way doonayaan. Yuriiduun, waxay doonayaanna waa maxay? Inay nuurka Ilaahay bakhtiyaan. Ilaahayna muxuu idhi subxaana wa tacaala? Ilaahayna wuxuu idhi waya'ba Allah, Ilaahayna uu diiday. Halkan bay mushkiladdu ka jirtaa. Iyaku waa yuriiduun, Ilaahayna ficlu mudaaric buu ku hadlay. Wuxuu idhi waya'ba Allah, Ilaahayna uu diiday. Muxuu diiday Ilaahay? Ilaa an yutima nuura, inuu nuurkiisa dhammeeyo maahayna in kale uu diiday. Waa inuu nuurkiisu adduunka gaadho. Ilan laba dagaal baa socda. Labadaa dagaali wuxuu dhex socdaa rag fikiraya iyo Ilaah diintiisa doonaya inuu fidiyo. Labadaabaa is haysta, waa mushkilad kale, waa cajiib, waan ka warrami doonaa waxa ka dhashay. Wuxuu Ilaahay inoo sheegay inay doonayaan ma aha, wayba siyaasad bay dhigayaan. Wayamkuruun buu yidhi Ilaahay, wayamkuruun. Yowma alqiyaamaha marka ay dadka naarta Ilaahay iskugu keeno, kuwii la wareeriyey sideennoo kale, Ilaahay kuwa la wareeriyey nagama dhigee, ooy naarta iskugu yimaadaan, kuwii wareeriyey iyo kuwii la wareeriyey bay isla hadlayaan. Waxay odhanayaan kuwii la wareeriyey: waxaa cadaabtanna keenay makru leyli wannahaar bay odhanayaan. Habeen iyo dharaar makrigii aad samaynayseen.
Barnaamijkii aad dejinayseen habeen iyo dharaar, makru leyli wannahaar, ma aha makru nahaar uun, xata alleyl baa la fikirayaa, habeen iyo dharaar iyaa la fikirayaa. Wayamkuruun, Ilaahayna wuxuu idhi wayamkuru Allah. Iyaku way dejinayaan, Ilaahayna uu dejinayaa. Laba dejis baad garab socota. Dejistoodii waxa aan aragnay bay keentay. Tii Ilaahayna maxay keentay? Ilaahayna wuxuu dejiyey maxay keentay? Waxay keentay waxaan soo socda. Waxay keentay waxa ay u bixiyeen rag gaalaa markaska cilmi baadhista ee Washington, qaybtiisa diraasaadka islaamiga samaysa, qaybtiisa adduunka islaamka diraasada ku samaysa, waxay soo saartay, waxay idhahdeen 1966kii marka laga soo bilaabo ilaa laga soo gaadho 2000, adduunka muslimka waxaa ka dhacday waxay u bixiyeen imbicaaf islaami. Waxaa dhacday bay idhahdeen baraarug islaamiya, hurdakakac baa dhacday bay idhahdeen, hurdakakac baa dhacday. Dadkii way tooseen, saxwa, way baraarugeen. Maxay ku baraarugeen bay idhahdeen? Maxay ka baraarugeen? Maxayna ku baraarugeen? Labadaa shay bay qoreen. Waxa qoray aniga maaha, muslimna maaha, waa markas dhan oo muslimiinta dabagura. Waxay yidhahdeen kow, waxay ka baraarugeen inay nolosha ka hadheen. Waxay ka baraarugeen in la haysto oo iyaka aynan xor ahayne madaxa iyo dhulkooga inta calan loo taagay calanno kale oo si kalea ay haystaan bay arkeen. Waxay ka baraarugeenay arkeen oo ay ka cadhoodeen xoolahooga in loo taliyo oo iyaku ay lahaynbaba, taasay arkeen. Arrinta saddexaad, waxay arkeen diintoodu iyo ahaantooda, idanteegooga, huwiyaddoodu inay halis ku jirto ayay arkeen. Arrinta shanaad, waxay arkeen dadka eliitkooga ah, dadkii aan odhannay ninka u fikira, inayna isku tol ahayn bay ogaadeen. Mufakiriintoodu inay yihiin reer galbeed bay ogaadeen. Dadka maskaxdoodii in la iibsaday bay ogaadeenoo war naga joogsada yidhahdeenoo kuwo kalay samaysteen. Intaa bay ogaadeen bay idhahdeen. Waxa ay doonayaan bay idhahdeen, maxay doonayaan? Waxay doonayaan bay idhaahdeen inay xor noqdaan, oo waxay yidhaahdaan laba xurriyadood bay doonayaan. Xurriyaddii hore waxay yidhahdaan dhulka gumaysigii baa ka tagay, laakiin aasaartiisii baa weli joogta. Wixii uu nagaga tagay baan eryeynaa, aasaartii, raadkiisii, dhaqankiisa, fikraddiisii, wixii oo dhan baan eryeynaa. Waa kow. Waxay doonayaan waxooga inay iyaku maamushaan, xoolahooga min meesha ay ka soo saarayaan ilaa gebagabada inay maamushaan. Waxaa bilowday bay yidhahdeen tajribada Suudaan. Suudaan baa tidhi batroolkayga anaa soo saaranaya. Maraykan bay u diidday, Ingiriisna way u diidday, Faransiisna way u diidday, Shiinahay u tagtay. Shiinaha iyo Malaysiya u yeedhatay, kaalay soo saaray tiri. Waa la soo saaray. Batroolkii baa mutadafiq noqday. Batroolka ugu badan Bariga Dhexe Ciraaq bay ku xigtaa, waa dowla saaniya, waa la ogyahayna, waa dowladda labaad. Waxaa la yidhi halis bay ina gelinaysaa. Maxaa la yidhi markaa? Waxaa lagu diray, waxaad og tihiin in la yidhi la heshiiye, haddii kale waxbaa dhici. Koonfurtii John Garang oo madaxtooyada fadhiisi ninkaas markuu dhintana Salvador baa tagay. Waxaa haddana lagu soo kiciyey markuu la heshiiyeen, ay fahmeen khudadu meeshay u socoto, waxaa la yidhi Darfoor meel dhada la kiciyey. Daarfoor marka ay kolba inay qaboojiyaan arkaan, meel dhahda Qarbi Suudaan baa la soo kicinaya iminka oo leeyahay waa khudadii ugu dambaysayba. Haakada waxaa la rabo waxa weeyaan, walaalayaal, sidaas waxay rabaan, taabay rabaan baa la yidhi. Okay, imbicaas baa dhacay, imbicaas, baraarug amba saxwa, yaqda, baraarug baa dhacay. Dunidoo dhan, islaamkoo dhan baa baraarugay. Nin isaguna Maraykana oo dabagura arrimaha islaamka wuxuu idhi laba shay markaad u fiirsatid muslimiintu kuwii shalay ma aha. Markaad masaajidda u fiirsatid, masaajiddu siday u dhisan yihiin, siday u badan yihiin iyo sida loogu dhex badan yahay, waa cajiib buuhi. Waa arrin ku tusaysa inay islaamku uu noolaanayo. Arrinta labaad, waxaad arkaysaa buu idhi cumrada iyo xajka 30 sano ka hor, 30 sano ka hor waxaa tegayey ka ugu yari 50 jir buu ahaa. Maantana 80% dhallinyara tagta. 30 sano ka hor waxaa tegayay 200,000 oo qof ilaa 250,000 oo qof. Maantana waxaa tagta 2.5 malyuun ilaa 3.5 malyuun oo qof baa tagta cumrada buu yidhi. Waa cumrada wuxuu sheegayo. Waxaa joogta buu yidhi maalinta 27 iyo maalinta qur-aanka la dhammaynayo 3 malyuun ilaa 5 malyuun iyaa labada xaram ku tukanaysa oo dhallinyaraa buu yidhi, oo dunida ka imatay, kuwaas oo hore u tegi jiray dunida lagu soo tunto. Hore bay u tegayeen dadka khaliijkii meelaha lagu soo tunto, maantana waxay tagaan buu yidhi xaramka. Arrinta kale ee uu tilmaamay, Wuxuu yidhi, waxaad aragtaa buu yidhi, qof kasti oo muslima oo meel ka shaqaynaya waxaa agtiisa yaalla kitaabka Qur-aanka ah oo dabcadda aniiqa ah, saasuu leeyay, dabcadda quruxda badan leh ee lagu sameeyey Madiina ayaa agtiisa taalla, nin walba oo shaqaynaya. Waxaad arkaysaa buu idhi, qof wal oo shaqaalo ah shalay isma weydiinayn salaaddii maa la eedaamay, maanta way isweydiinayan salaaddii maa la eedaamay. Waa madaahirta uu arkay isagu, sidaas buu u dhigay. Nin la yidhaa imbicaas baa dhacay, waa baraarug. Iyaku sidaas bay rabeen, Ilaahayna sidan buu rabaa. Wayamkuruun wayamkuruun wayamkuru Allah. Tii Ilaahay baa socota. Waxani aan arkayna waa tii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Arrintaa ninka la yidhahdo Muraad Hofeman wuxuu ahaa safiir dowladda Jarmalka u diratay waddanka Maroc iyo Algeria. Halkaa marka uu tagay wuxuu arkay waxyaalo fara badan oo annaku aan arkayn. Wuxuu arkay qofka muslimka oo deggan, qofka muslimkaa oo qalaq lahayn, qofka muslimkaa oo hooyadii u naxariista, aabbihii u naxariista, qofka muslimkaa oo cadaysito waxyaalo aan tilmaamayn, qofka muslimka oo markuu suuqa tagay, suuqa weyne wax lagu kala gato, siduu Maxamed Asad ba arkay. Wuxuu yidhi, waxyaalada itaabsaday waxaa ka mid ahaa nin muslima oo masaajidka ku maqan. Iyaan tagay suuqa inaan wax ka gata Maroc, Daar Albaydaa, Kasabalaaka magaalada dhahdo iyaan tagay. Waxaan rabaa inaan wax iibsado. Waxaan idhi buu idhi, waxaa ma haysaa? Haa, waan hayaa buu ninkayga yidhi buu idhi, laakiin anu wax badan baan haystaa oo kaleeto oon iibiyaaye, dhig baa waxaan uun iibiya agtayda ah oo aawa isagii masaajidku ku maqaye, keenanaa kaasi iibina buuhi. Waxaa Yurub kama dhacda buuhi. Isagaa lacagtii iga qaaday, lacagtii baan u dhiibay, kadibna lacagtii buu u hayey ilaa uu soo noqonayey. Ninkaas buu ka leeyay, intaad maqnayd waxaa baan kuu sii iibiyey, waa kan lacagtaadii. Wuxuu idhi, waa akhlaaqiyaad aan lahayn haddaan nahay reer galbeed. Ninkaa markuu islaamay wuxuu qoray kitaab, halka dambaan meel kaga sheegi doona, lakiin laba shay baan uga jeedaa. Wuxuu yidhi, islaamku soo noqodkiisa waxaa ku tusaya alislaamu ka badiil buu qoray. Islaamkaa bedilaya fashilka ku yimid labada nidaam, kabitaalismiga iyo shuuciyaddaba. Islaamka adduunka qabsan doona, saa buu isagu qabaa. Muxuu yidhi ninkaasi? Wuxuu yidhi, waxaa ku tusaya masaajiddu say u buuxaan maanta. 60kii anigu, wuxuu yidhi, muslim maan ahayn, laakiin waxaan arki jiray masaajidda, waan ziyaaran jiray, waxaa ku tukan jiray odayaal duqa ah. Isagoo cibaarada uu qorayo wuxuu idhi, Raashid Qanuushina uu ka soo qaatay, dallaqathum alxayaatu wa tallaquuha. Kuwa ay noloshu furtay, iyaduna ay furtay, iyakuna furay, iyaa soo dudayo miskiidka imanay. Way soo dudeen. Marka islaanta la furo sooma dudo, iyakuna way soo dudayeen, markaabay safka hore fadhiisanayeen. Intaa hore miskiidka ma soo gelayn. Laakiin maanta wuxuu idhi, masaajiddu way camiran yihiin, muslin oo dhan baa ka camiran. Marka waxaa jooga rajul acmaal, homme d'affaires-kii, ninkii lacagta lahaa iyaa miskiidka jooga, waxaa jooga faqiirkii, waxaa jooga sheekhii, waxaa jooga mufakirkii, waxaa jooga écrivain-gii, kaatibkii, waxaa jooga siyaasigii, waxaa jooga dhaqaalistigii, waxaa jooga ninkii scientifique-ga ahaa ee ku takhasusay dhakhtarnimada. Kullu lmuslimiin iyaa masaajidka soo galay. Xuduuru lmasjid ayaa noqday. Arrinta labaad uu isagu tilmaamay waxa weeyaan xijaabku yidhi. Xijaabka waxaa dhacday buu idhi, kontonooyinkii dunida muslimka o dhan waa la qaawiyey. Sheekh Qardaawi baa xataa sheegay, wuxuu dhahdaa magaalada Qaahira intay leeg tahay waa magaalo weyn, waxaa ku nool iminka 20 malyuun, laakiin berigaa 5 ilaa 6 malyuun baa ku noolaa kontonooyinkii. Waxa uu yidhaahdaa islaanta duqda ah waxay ka xishoonaysay madaxeega inay masar dul dhigto, masar way ka xishoonaysay. Maantana hablaha Qaahiro jooga 50% way xijaabteen, wayna ku socotaa. Bal waxaa dhacday dumarkii fanaaniinta ahaa ee matelayay filimaanta yaa naadiyo kale way ka laameen, way ka baxeen, waxay ka tageen, cuslay sameeyeen, way xijaabteen. Qaarkoodna way matalaan iyakoo xijaaban. Diintii bay galeen, waxay fahmeen inuu xijaabku xijaabkaaba ah soo noqod islaamiya. Lama rabin inay gabadhu xijaabato, inay isa sii qaawiso, inay qaadato jiib, inay minijiib qaadato, inay maya ee marka dambe kalsoon iyo kiinshali qaadato, sida ka dhacday adduunka gaalada. Maya ee in la yidhaahdaba keeshaligu waa culays, bilaa keeshali waa culays keeshaligu, oo bilaa keeshali la noqdo. Waddannay ku doodaan, waxaa jira xeebo dhan oo lagu dabaasho siduu Ilaahay u abuurayo ko ah ay dabaalanayaan oo lays arkayo. Sidaas bay rabeen in adduunku uu noqdo. Qaara ku doodan oo leh linakun kamaa khalaqana Allah, siduu Ilaahay noo abuuray ha noqonno, sidaan ahaan jirnay ha ku noqonno bilaa dhar. Yacni waxa weeyaan walaalayaal, waa taas baa kutusaysa imbicaaskaas, baraarugaasi. Idan su'aal baan isweydiinanaa walaalayaal. Su'aasha aan u iman mustaqbalka islaamku siduu noqonay, intaan u iman su'aal khatiir ah oo inagu soo noqnoqonaysa.
Oo mar kastiba aad dhegaysanaysid iyaad isweydiinaysaa. Su'aashaasi waxa weeye: limaada yakhaafuuna min alislaam? Waa ragga gaaladu islaamka maxay uga cabsoonayaan? Si kalean su'aasha u dhigaynaa: limaada yakhaafuuna min almuslimiin? War muslimiinta maxay uga cabsoonayaan? Muslimku maxay uga cabsoonayaan? Aniga miskiinka ah ee waxba haysan, ee dhaqaale haysan, ee baabuurro iyo dubaabado iyo diyaarado iyo dayax gamceed iyo balaayo iyo aan haysan, ragga haystaa maraakiibtii ugu dambeeyey ee haystaa dhulka, cirka, samada, hoosta wax jiidha, wax dhulka gala, waxa ay nagaga anfaqathum alxayaata, dallaqathum alxayaatu wa tallaquuha. Kuwa ay noloshu furtay, iyaduna ay furtay, iyakuna furay, iyaa soo dudayo miskiidka imanay. Way soo dudeen. Marka islaanta la furo sooma dudo, iyakuna way soo dudayeen. Markaabay safka hore fadhiisanayeen. Intaa hore miskiidka ma soo gelayn. Laakiin maanta wuxuu idhi masaajiddu way camiran yihiin, muslin oo dhan baa ka camiran. Marka waxaa jooga rajul acmaal, homme d'affaires-kii, ninkii lacagta lahaa iyaa miskiidka jooga. Waxaa jooga faqiirkii, waxaa jooga sheekhii, waxaa jooga mufakirkii, waxaa jooga écrivain-gii, kaatibkii, waxaa jooga siyaasigii, waxaa jooga dhaqaalistigii, waxaa jooga ninkii scientifique-ga ahaa ee ku takhasusay dhakhtarnimada. Kullu lmuslimiin iyaa masaajidka soo galay. Xuduuru lmasjid ayaa noqday. Arrinta labaad uu isagu tilmaamay waxa weeyaan xijaabku yidhi. Xijaabka waxaa dhacday buu idhi kontonooyinkii dunida muslimka o dhan waa la qaawiyey. Sheekh Qardaawi baa xataa sheegay, wuxuu dhahdaa magaalada Qaahira intay leeg tahay waa magaalo weyn, waxaa ku nool iminka 20 malyuun, laakiin berigaa 5 ilaa 6 malyuun baa ku noolaa kontonooyinkii. Waxa uu yidhaahdaa islaanta duqda ah waxay ka xishoonaysay madaxeega inay masar dul dhigto, masar way ka xishoonaysay. Maantana hablaha Qaahiro jooga 50% way xijaabteen, wayna ku socotaa. Bal waxaa dhacday dumarkii fanaaniinta ahaa ee matelayay filimaanta ayaa naadiyo kale way ka laameen, way ka baxeen, waxay ka tageen, cuslay sameeyeen, way xijaabteen. Qaarkoodna way matalaan iyo ku xijaaban. Diintii bay galeen, waxay fahmeen inuu xijaabku xijaabkaaba ah soo noqod islaamiya. Lama rabin inay gabadhu xijaabato, inay isa sii qaawiso, inay qaadato jiib, inay mini jupe qaadato, inay maya ee marka dambe kalsoon iyo keeshali qaadato, sida ka dhacday adduunka gaalada. Maya ee in la yidhaahdaba keeshaligu waa culays, bilaa keeshali waa culays keeshaligu, oo bilaa keeshali la noqdo. Waddannay ku doodaan, waxaa jira xeebo dhan oo lagu dabaasho siduu Ilaahay u abuurayo ko ah ay dabaalanayaan oo lays arkayo. Sidaas bay rabeen in adduunku uu noqdo. Qaara ku doodan oo leh linakun kamaa khalaqana Allah, siduu Ilaahay noo abuuray ha noqonno, sidaan ahaan jirnay ha ku noqonno, bilaa dhar. Yacni waxa weeyaan walaalayaal, waa taas baa kutusaysa imbicaaskaas, baraarugaasi. Idan su'aal baan isweydiinanaa walaalayaal. Su'aasha aan u iman mustaqbalka islaamku siduu noqonaya, intaan u iman su'aal khatiir ah oo inagu soo noqnoqonaysa oo mar kastiba aad dhegaysanaysid iyaad isweydiinaysaa. Su'aashaasi waxa weeye: limaada yakhaafuuna min alislaam? Waa ragga gaaladu islaamka maxay uga cabsoonayaan? Si kalean su'aasha u dhigaynaa: limaada yakhaafuuna min almuslimiin? War muslimiinta maxay uga cabsoonayaan? Muslimku maxay uga cabsoonayaan? Aniga miskiinka ah ee waxba haysan, ee dhaqaale haysan, ee baabuurro iyo dubaabado iyo diyaarado iyo dayax gamceed iyo balaayo iyo aan haysan, ragga haystaa maraakiibtii ugu dambeeyey ee haystaa dhulka, cirka, samada, hoosta wax jiidha, wax dhulka gala, waxa ay nagaga anfariiriyeen ka cabsoonan ragga haystaa ee intaa leegi, limaada yakhaafuuna min alislaam? Maxay islaamka uga cabsoonayaan? Ambaba min almuslimiin maxay uga cabsoonayaan? Limaada maxay uga cabsoonayaan? Waa su'aashaas baan inaan ka jawaabna aan jecel lahay. Waxaan odhanaynaa inta aan su'aashaa jawaab ka bixin, yaab waxaa leh sidaa uu qoray nin dabaguray saddex arrimood oo wararka fidiya, meesha la ydhahdo CNN iyo meesha la ydhahdo Aljaziira oo wada taqaanaan oo iyaduna wararka aad u faafisa, iyo mowqic wararka laga gurto oo internetka ka mida. Saddexdaa markuu dabaguray wuxuu idhi warka ugu muhiimsan ee ugu xasaasisan ee loogu jecel yahay ee dadka oo dhani ay galaan waa wararka dunida muslimka marka lagaga soo qabto 1995kii ilaa iyo iminka, ilaa maanta, ilaa iminka, warka ugu muhiimsan ee la sheego ee warba aan ka maqnayn waa war islaama, dowlad islaama, waddan muslima, qadiyad islaama. Waxaas baa warka koobaad.